Kayga haddana anigu waan sameeyey. Wiigan soo socda kulle xafladdii baan sameynaa aanu ku wareejin lahayn hadhuurkii soo go'ay sanadkii dhaweetay 2022-kii. Waxaan ku wareejinaynaa hay'adda aafooyinka iyo kaydka qaranka. Waxaa kaloo jira intaan wasaaradda joogay aan ka qabtay in iskaashatooyinkii dib aanu soo celiyo, oo wixii dowladdii kacaanka ee hore sameeyey cuqdad baynu ka qaadnay, laakiin wax badanoo wanaagsan oo laga baran karo ama laga soo qaadan karaa jiri karaa iskaashatooyinkooda laga soo qaadan. Marka inaku imanka individually u shaqeeyno ee nin kasta intuu yimaado yidhaahdo beer baan Darar Weyne ku leeyahay ama Ubaalaan ku leeyahay, kaalayo ila soo eeg, waa qof imise boqol oo kun oo qof oo beeraleeya ayay wasaaraddii raaci kartaa, u shaqayn kartaa. Miyaanay ka qurux badnayn inaynu 50 beerood oo isku tuulo ah ama Arabsiyo ah ama Darar Weyne ah ama Xumba Weyne ah ama Jaleelo ah ayntaynu isu keenno, aynu guddi u samayno oo nidhaahno wixii laydin tarayana guddi ahaan baa laydin taraya? Iskaashatooyaha way ka manfac badanaysaa, waanay ka wax soo saar badanaysaa, waana uhuuntii dadka isu imanaysaa oo dadkiibaa iskaa wax qabso ku wada shaqeynaya, oo markuu roobku da'o way iska moosayaan biyihii, halkan anigoo kaliyaata iska moosi lahaa ee hebelo Xuseen Madaroo iga xigahana igu soo dayn lahaa biyaha. Laakiin markaanu iskaashata nahay waan iska wada moosaynaa, biyihiina waan wada qaybsanaynaa, resourcekii aanu helaynay ee dowladduna siinaysa ee yaraaba waanu qaybsanaynaa. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajad ee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee, waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweeytay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyeyba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo dekadii Berbera ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalida. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowliga ahaa siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabanu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetka waa la jaray, hataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aan ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariicdu waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waqtigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteedii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Imanka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waqtigii moosinkii uu taagan yahay la maxay bilaabo. Intii aan joogay wacyigelin badan baan sameeyey oo aan ka sameeyey Radio Hargeysa iyo TV-ga iyo TV-yadaba, si dadka dhagaha aynugu ridno in wax la yidhaahdo food security iyo adduunka kale ama climate change-kiibaa effect badan inagu sameeyey oo dhibaato badan inagu sameeyey, oo dalalka uu dhibaatada ku sameeyey innagaa ugu daran. Laba arrimood oo inagu daranay waa maro ictiraaf ma haysan oo bilateral agreementskii laynagu caawin lahaa ma jiro. Waa marka labaadoo dal waxaynu nahay desert ah oo iyagu gamcahoodii ku baabi'iyey environmentkii, gooye geedihii roobka inoo keeni lahaa, dhuxul abuuray, jeexjeexyadii abuuray. Nacam, innagaa gacanteenna. Marka labadaa meeloodba wuu inaga affect gareeyay. Food security markaa sidaynu heli karnaa? Waxaynu heli karnaa inagoo dadkeena inaan tacab bara sameeya, war tacabkii dib ha lagu noqdo. Good example baan idin siinayaa. Galbeedkaasaa ugu tacab badan.
Galbeedkii waxay sameeyeen oo aan hadda bartay markii aan hadda hadhuurka soo iibinayay. Ninkan beerta lihi, beerta horta way yartay. Waxaa laga yaabaa awowka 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 awow inay dhexleen. Hadday ahaan jirtay 200 oo hektar, maanta ninkii awowgiisii shanaad maanta wuxuu leeyahay 3 hektar. Waayo carruurtii baa dee qaybsatay. Ama 2 hektar buu leeyahay. Labadii hektar uu beeri lahaa, hadduu sidii berigii hore awowgii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiliskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadle oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaas uu hoos fadhiisanaya, wuxuu leeyahay beertii way ii baxaysaaye qaadkay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay, raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahaayeen.
Kuwii beeraha lahaa maahayn.
Kuwii beeraha lahaa bay ahaayeen. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka marayna. Markaasaa markuu madaxii soo rido hadhuurkii, dee xamarihii waa in laga ilaaliyaa, shimbirtii waa in laga ilaaliyaa, daryeel la siiyaa. Isoo ka qayilaya, shimbirtii waa cunayso, waa balka wuxuu iibinayaa markaa. Balkii buu iibinayaa. Galeydii iyo hadhuurkiina way kala tacab badnaadeenoo galeydii baa yara tacab adag, galeydii waaba la joojiyey, waan weynaba galey. Oo karaa markiiba baxaya, shimbirtiina madaxii ka cunaysaa, balkii usoo hadhayna wuu iibinayaa, iibkaana wuu sii cunay, qaadwalaa leh, qaadwalahana ka soo tegay. Heerkaynu marayna horta adduunkiina food security cunto yaraa jirta. Markaa qolihii ugu sarreeyay madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto, qolihii ugu sarreeyay qarankaa tii. Dee bal inaynu ololo qaadno. Anigu imika ololaan doonaya inaan qaado oo bal aan sameeyo inaan iskaashatooyinkii dib u soo celiyo. Then aan forum u sameeyo. Ramadaantu markay naga baxdo waxaan doonayaa Somaliland Farming Forum wax la yidhaha inaan sameeyo. Iskaashatooyinka oo dhan umbrella u noqdaan. Marka waxaa loo samayn karaa basket lacag badan lagu soo ururiyo. Waa lagu dabageli karaa marka. Waayo wixii baa soo koobmaya. Marka wixii baa iskaashatooyin noqdaan. Waxaan doonayaa lixdii gobol oo kale inaan gobol kasta ama afar beerood oo waaweyn oo commercial ah, niman tacab geliyaya inaan ka soo doorto. Guddi iyagu noqdaan. Guddidaas guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye iyo afhayeenba noqdaan. Annagoo wasaaraddii beeruhuna policygii aan u samayno oo ku maamulno. Iyaguna ay maamulaan iskaashatooyinkii. Oo iskaashatii Barwaaqo ama Midnimo ama Kaalmo inay yeelato direction iyo xeer lagu dhaqo. Oo markaa lala xisaabtamo, la yidhahdo lacagtaasaanu idin siinay, budgetkaasaanu sanadkaa idin siinaynaa, budgetkaanu idin siinayno waana ku soo saartaan waxa tacabka. Dhinaca kale waxaan raadiyey investor baan raadiyey intii aan joogay. Malaha waad ka maqasheen mediaha inaan dhowr goor ka hadlay. Investmentkii dhowr meelood baan qaraacay. Waxaa ka mid ahayd Emirateska, UAE baan la hadlay, company baan helay, bank ku yaalla Abu Dhabi. Xiriir baanu samaynay. Bankii Wajaale oo aanaynu ka awow ka awowin inoo bannaanaa oo aan waxbaba laga qaban. Banka ugu qurux badan ee wax ka soo bixi karaana. Berigii Ruushku 1961kiina uu ka dhigayba center. Research buu ku sameeyey, biyuhuu baadhay, ciiduu baadhay, wuxuu ogaaday qamandida ka soo bixi kartaa inay ku filaan karto export. Iska daa Soomaaliya oo dhan inay feed garaysee, inay export gasho. Talyaaniguna berigaa wuxuu sameeyey Baardheere, mashruucii Baardheere. Waa 1950skii. Halkuu Ruushku halkan ka sameeyey researchka, Talyaaniguna Baardheere uu ka sameeyey. Waad la socotaanoo mashruucii Baardheere inuu hirgalay berigii oo deked laga sameynayay oo laga sameynayay mashaariic waaweyn oo markii dambena iska baaba'ay. Millions of dollars na la geliyay, waxba lama gelin. Kii baan markaa daba galay, waxaan war mashruucan maad waxu raadisay. Mashruuca waa la qaybsadayoo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirteen weligeed. Waa laga boobayoo Waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, booliiska badh, militariga badh, heblaayo badh, heblaayo. Waxaa u soo hadhay 5,000 oo hektar. Waa 10,000 oo hektar mashruuc. 5-tii kun oo hektar baan markaa idhi waa bal aan dadka u bandhigo. Marka waxaan u bandhigay qoladaa, qoladaas waanu heshiinay. Aakhirkii waxay noqotay waa niman aan interestkooda mooyaane, qof kasta interestkiisu doonaya. Marka laba mid bay kuu tahay: in lagu boobo oo tidhaahdo iska wado oonad waxba helin adigu, iyo inaad tidhaahdo de dhulkii baan ku siinaya.